Cadaalad ma taalo. Qof walba qofkuu ka xoog weyn yahay ama kama aragtay wuu ku tumanaya, wuu ku diganaya. Yaa ku noolaan kara? Do you blame them? Dhashii Halgan, inaabti waa ku salaamay, boqortooyo. Dad liito waay waxaanay ti dad inaan ka dhalana ma ahan. Waxaan Soomaalida dhashiya ina Halgana inaabti, wallaahi bilaahi, maa dadkaas kale inaan ka dhalanay ahayd ya oo hamiga leh oo qawiga leh oo maaragtay ya ha oo dhulkooda jecel oo ilaalinaya. Maraykan maa ku ogolanaya dhulkiisa inaad ku xaarxaartid? No, sharciya wada samaysteen. Waxaan ku leeyahay, kii ilmo qabsada ama kufsada waa xiraayaan, kii wax dila waa qabanayaan, kii waxaan ku leeyahay ya wax dhaca waa soo yacni saasa. Iyagii dhan waa waxay Soomaalida adduunka waxay ugu necab yihiin authority iyo booliiska iyo maaragta way necab yihiin, because ma dad oo law and order kusoo koray ma aha. Ha, that's new. Naciima, what's new? May walaal, waxba ma cusba maanta, insha Allah. Maanta waxaa waaye Laascaanood aa update idinka siiyo. Shalayto waxaan ku leeyahay waxaanu samaysanay allabari. Ha, waanu allabarinay, maasha Allah, tabaarakallah. Reer abtigay shalay waa ducaysteen, beeshii Jaamac Siyaad boqortooyada ahayd, maasha Allah, tabaarakallah. Ya waxaa waaye isaa loo ducaysta waay bil kasta ama dhowr kiblood marka mar la jooga maaragta waa inaan isquraan saarnaa. Ninka cadaanka miya? Waa inaan maaragta inoo iscilaajnaa haddaan maaragta reer SSC nahay. Dad badan baa nagu sasan, magarad. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa inaan maaragta inoo cilaajka saa isku daba wadnaa iyo qur-aanka iyo tahliisha, magarata, ducaysanaa. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka cadaanka miyaa kuu sheegay? Maya, ima sheegin. Horta walaalayaal, waxaa idinla yaabay maxaa personal lifekay ugu orodaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa ninka cadaanka maxay iiga sheegaya? Anaa idiin jeeda inaad trash tihiin, qashin tihiin. Yaa dhulkaasayti maba u qalantaanba. Wallahi Soomaalida dhulkaas umaba qalmaanba. Dad u qalma dhulkan in la siiya ahayd. Dadkaan ma u qalmaan dhulkaan? Yaa uma qalmaan. Soomaali haddaad tihiin, dhulkaan maba u qalantaanba. Haa, dhul qurux badan, waddan qurux badan oo haddana maaragtay aan lagu noolaan karin oo afarta xun la iska qaban karin oo waxaan ku leeyahay gaaladii loo wada shaqaynayo. Waxaan hadda saan qasaaya, saa u qasaaya waa shisheeyaha maaragta. Dadkan Soomaalida ah waa dad walaala. Maxay isaga dhex jira? Maxay isku eryanayaan 40-ka sano? Haa, dowladihii annaga markaan dagaalka burburnay burburay, maanta maasha Allah cirkaasay maraayaan. Kaal iska arg. Haa, ninkaaga cadaanka warkiisa ma rabno. Ah, no way. Ee anaa hadlooye, subxaan Allah. Ninkaas maxaa kuu geey walaalo? I'm talking to you. Yeah, maxaa personalka ah u aadeysaa? Yaa wax generala ka hadleynaa, wax generala ka hadleynaa. Why you are personal lifekayga maxaa kaa gal? Yaa reer waxaa la yiri shalay waxaa arkayay kuwa TikTok isku dhex dagaalay. Ani waa idiin sheegay, dadkaan imaanaya maarkin oo cusub ee soo tahriibaya waa inay isdabiibaan. You guys know how inaa aadaan waaye therapy wax la dhaa mataqaanin miya? Naagahan soo tahriibaya, nimankaan soo tahriibaya ee hadda Jarmalka imaanaya ya ee waxaan ku leeyahay wada xanuunsan oo iyagoo u baahan inay isdabiibaan oo isquraan saaraan oo therapy aadaan oo damagekii iyo jidkii ay soo mareen ya ay iska ma aragtay ay nastaan oo waddankan cusub ay yimaadeen isku day inay la qabsadaan oo luuqadii bartaan oo situationkooda ma arki dejiyaan. Naagtii way cararaysaa, waxay raadinaysaa shahwad free ah. Yaa sperm donor mataqaanin? Ninaa iska soo xaraysanaysaa guur yaroo ma arkin oo qudbasire camal ah, wadaad le loo yeerayaa. Waxay u guursanaysaa, ilmahaas u dhalaysaa, mataqaanaa, si ay ugu tuugsato guri si ay dowladda maaragtay magan Allah ay ugu tiraahdo, ugu tuugsato ilmaha ay gurigaasay ay u dhalaysaa. Kii kalena waxaa waaye kana meel walba ilma iskaga dhalaa. Isaga wuxuu u dhalaayay iyo wuxuu naagtan u guursanaya xataa ma yaqaano. Marka laba Confuse a isguursanaya, naag wareersan iyo nin wareersan. Laakiin yaa meeshaan victim ku noqonaya? Mataqaanaa? Ilmihii. Marka shalay waxaan fiirsaday video oo naag ay naaga ee TikToka ee isku dagdagaaleen, maaragta. Jarmalka dad waalwaalana imaaday hadda oo jidkaas kusoo waashay. Ilmihii iyadoo wado karyoonihii ku jiidaysa ayay naag meel ku ballameen, naagta isdagaalayaan. Yacni qofkaasay tifiir hadhow intay soo fadhiisan waxay kule: "Ilmaha laga qaatay, hooyo fiican baan ahaa. Ilmaha laga qaatay, hooyo fiican baan ahaa." Shame on you. You don't deserve to be a mother and to be a parent. Kii dhalana aawe? Ma joogano, because isaga waxaa waa shahwadda loo qaybiyaa. Wuxuu u dhalaay xataa ma yaqaan, liano waxa waaye environmentigu ka imaadaa. Derbi kasta wixii ag joogay, ma aragta, abtiyaashiisi, adeeradiisi, derbi kasta iskaga dhali jira ilmo. Marka isagana waxaa waaye he just following their footsteps, role modelkaasuu haystaa, ma garata? Marka hadhowtan intay soo fadhiisan, "Ilmaha layga qaatay, baayay, hoogayey, hooyo fiican weeye." How do you do that? See adoo waalid ah oo hooyo ah, once you become a parent, ma garatay, adiga dhan attitudekaaga dhan waa inuu bedelmaa, waa ina adiga dhan isbedel lagaa arkaa markaaba hooyo noqotid. Ilmo dhan, qof dhanaa mas-uul ka tahay. Can you imagine? Yaa adoo ilmo kaariyoono ku wado oo naag la dagaalamaysa, "Sahra," mid kale haddana qaylinayso, dhahaysa, "Sahra, iska celi naagta." Waa waxaan soo tahriibay waay. Ha, marka waxaa waay magaciina way kula wataan, mugta magaciiyay kula wataan, soomaalinimadiyay kula wataan, dumarkii Soomaaliyeeday kula wataan. War waxayaa magaca nooga reeba, balaayaa ku dhacday. A waxaaga waa cay? May, caymaa, waa karbaash, waa karbaash xalaala. May dhihi jireen kuwii oo caytami jiray? Maya, waa la isbaraarujinaya. Ha, Kowsarey, Kowsarey, I missed you. Waa kuwa ku miss gareeya, yamaan kuma arag, my lovely sister, walaashaydii yaraydey. Cay ma aha, cay maa walaal, waa waxaa arkay waay. Maxaa naagay adab daran waay, subxaan Allah. Walaalayaal, waxaa waaye hooyo haddaad noqotid, dumarkan friendshipkooda iska yaree. Wallahi aniga my best friend is my husband. Ha, my best friend is my husband, mafahant? Aniga odagayga saaxiib laa iyo ilmahayga, isagana anuu saaxiib ileeyahay. I don't have time for, maaragtay, ya gabdhaha Soomaaliyeed waa walaaladay, laakiin from distance. Ya ha, ceesho milxaan nahay, ceesho mil. Hadhowtana waxaa waaye ya waa kaasaa, waxaasaa ka dambeeya saa in la isugu boodboodo, la ii jiid jiito. Subxaan Allah, I don't have time walaal. Ma no, yes, walaalo fiican haddaa haysatid, yes. Some of us ma haysano. Ya aniga ninkayga wuxuu ii yahay waalid, walaal, qaraabo, wax kasta, maasha Allah, tabaaraka Allah. But if you have it, dad wanaagsan oo kula dhashay, good for you. Ah, naga tagtay, maxaa gabdhaheena ka rabtaa? Absolutely, yeah. Marka walaalayaal, waxaa waaye qurba haddaad joogto dhibaato badanaa kuugu imaan karto. Gabdhaha anayti, dadkan weliba cusub, walaalayaalow, waxaa cagtaada meeshaa dhigaysa ka fiirso. Ilma haddaa haysatid, risk ha isgelinin. Hebla hadda maxay isku dagaaleen? Hebel baa iga sheegtay, hebel kalaa iga sheegtay, hebel baa ku watay, dhilaa tahay, waxaas le waay. Saas maanta o dhan waxaa loola wareegaya, mataqaanaa, gossip iyo xan. I don't have xan, waa adduunkaa ugu nacbanaay. Ya weligaana waxaa waaye Soomaalida waxay dumarka isku baabi'iyeen, mataqaanaa, qofaa war kuu keenaya, markaasaa leeda, "Warkaan maxaa waay?" Qofka aad a loo caayaya, intee ka keentay? May, waa la lahaa. Cilmi dhagoolkaas intuu ka shaqeeya, waa la lahaa. Qofaa maanta o dhan cay xun laga sheegaya, markaasaa le inte may, dadka dhanaa sheegaye. War caddeyn waxaan mu haysa? War qofkaan ha ku dambaabin, war maxaa kaa? Marka walaal, anaa ii keenin, I don't want it. Anaaba culeyskaygiyaa qaadi la ahay tayadaaba. Adiga horta isxisaabi. Qofka markuu isaga isxisaabiyo, maaragtay, ummad kale kuma mashquulayo. Meeqa adi dembi leedahay? Maxaa ummadda kale dembigeedu ku daba dhigay? Maxaa iga soo gelaya? Why?
Marka I was never, ma ahayn ani weligeyba waxaa ahaa, mataqaanaa, maba isku fiicnaynba ilaa markiis yaa weligeyba ani keli socdaa ahaa, maba isku fiicnaynba shirshirinta dumarka. Samatar ina Xasan fara badan. Ha, maasha Allah. Ha, su-aal haye, jawaab. Marka walaalayaalo, haddaad qurbaha ku cusub tahay, tartiib u soco, ma garata, luuqadda baro, isku day inaad maaragtay ya inaad maaragtay tartiib u socotid, ninkaa guursanaysid maaragtay aa ka fiirsatid. Hadda haddii guurka kaa xumaaday, ha degdegin, waa iska guur. Gabar waxaa dhegeysanaya iyadoo kale, subxaan Allah, yacni waa la yaabaysaa sometimes adviceka dadka waaweyn ay siinayaan dhalinyarada. Gabar soo fariisata media arkay maalin dhaweyd, waxay tiri: "Sagaal nin baan guursaday. Marka gabdhooy, oohintaan aa ooyeysaan waxaa idkugu wacan sideedoo kalaa la noqdaa, marba ninaa la iska guursadaa, waa la iska boodbood, marba nin ma aragtay, maxaa kaa gala?" Ilaaha idinku dhaariyay, waxaas ma advice qof la siiyaa? Ma dhalinyarada new generationka waxaas inaad tiraahd soo ma ahayn? War anaa soo dayacmay, anaa intaas soo ciyaala oo kale aaba ah oo waxaan ku leeyahay ilmahaygii soo lugooyey oo soo dayacmeen, anaa dayacmaye, ilmaade rayaalo, jidkaas aniga aan maray ha marinina. Soo ma ahayn generationka cusub, gabdhaha yaryarka ah oo hadda iyo wiilasha yaryarka ah guursanaya inaa kula talisid soo ma ahayn? Laakiinse waxaas guur miya inaa waxaas kula talisid? Yacni sideeda camal noqda. Subxaan Allah, yacni shame on you. Waxaasay ti wax oo ya waxaas wax lagu hadla miya? Ilaah idinku dhaariyey, inaa waxaa ku dhiirigelisaan dhalinyaro yaryarka ah. Marka aniga waxaa waaye no, dadka hadda guursanaya, dadka yaryar sida Kowsar oo kale. Kowsar waa cunug yariis. Ha, absolutely. Naciimo Ducaale, dadka beenta ka daa. Maxaa beena wala? Maxaa beena? Kowsar camal, Kowsar, Kowsar, yeah, I would never give you that kind of advice, little sister. Yeah, subxaan Allah, adviceka noocaasa, war anaa soo qaldamay, war anaa soo daalay, war anaa ciyaal kala jaadjaada dhalay, qofka intuu dhihi lahaa aad ma aragtay. I think dhibka ku haystaa ka weyn. Dhibka haysta muxuu yahay walaal? Subxaan Allah, ma dhiba ila jeceshahay walaalkaa? Waxaa la dhahay waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Aniga dhib ha ila jeclaan, inaadeer, dhib ha ila jeclaan. Weligaa wanaag la jeclow. Waxaa jecla inaad idinku qurux badnaataan, inaad maaragtay wanaagsanaataan. Dhib aniga kulama jecli. Ilaahay hadduu dhib ku haystana ha kaa qaado. Laakiinse haddaa dad aniga dhib ila jeceshahay, ogow adaa maaragtay dhib kugu dhacaya. Ha ila jeclaan dhib. I think dhibka ku haystaa ka weyn kulaa. Dhib ana ima haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna hayga hayo, intuu haystana Ilaahay ha ka qaado. Laakiin adi xasadaa tahay in aniga dhibaatoodaa jeceshaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Weligaa inta jiran Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ma aragtay kurba hayso Ilaahay kurbada ha ka qaado, inta walwalka hayo walwalka Ilaahay ha ka qaado. Aniga waxaa Ilaahay ii barwaaqeeyey mataqaanaa, yaa I wish people well, waa u duceeyaa wanaag, ma aragta qofkii dhibaataysan haddii af aan ku caawin karo af aan ku caawiyaa, wax haddaan siin karo waa siiya, advice haddaan siin karo waa siiyaa. Godkaas uu ku jiro waxaa isku dayaa inaa never, that's why Ilaahay iigu nimceeyey, ma garata. Wallahi albaabadaas haday xiran yihiin, yaa Ilaahay waa ii furaa nimco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu dhahay qof oo Kawsar abaa yaa la muudgaraynin daa wiilkuu hadlay, muxuu yiri hadda? Muxuu dhahay? Muxuu soo qoray? Ha, wallahi alcadiim, try. Ha, weligaa wax xumaan qof hala raadin, ma garato. You wishing somebody, ma arkino, inay balaayo ku dhacdo, balaayo ku habsato, aday ku imanaysaa, aday ku imaanaysaa. Wallaahi ani iskuma kiinfaaninaye, albaabadaas haday xiran yihin Ilaahay waa ii furaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa waaye ya afkaaga ha laga ammaan helo, adinkaaga ha laga ammaan helo, ummadda ha dhibaataynin, dariska ha dhibaataynin.
Ciyaalka islaameed ha dhibaataynin, waalidiinta kale ilmaha ay dhaleen ha dhibaataynin, dhalinyarada teenage-ka ha caayin, yacni qof ha ku diganin hooyadaasaa wiilka laga xiray, waa ciyaal suuq, wiilkaas waa daraagi. Waxaasay aday kugu dhici kartaa, ma garat walaa, aday kugu dhici kartaa. I have five children. Yeah, ma rabo inay ilmahayga balaayo igaga dhacdo, ma garata. Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Do you pay your half? No, walaalo. I pay absolutely nothing. Zero. Nada. Waxba ma bixiyo. Ya. Ha. Car dhaaro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Walaal, maxaa u dhaarana? Maxaan ka dhaaranaya? You see me mar kastaa intaa igu aragtaa may aragtido. I have a hard working husband. Yeah, odagayga waa traditional, waa dadka traditionalka ah. Yeah, oo waxa waaye qawaamada iyo familiga in la xambaarto ee aaminsan waaye, ma fahmino? Ha, maasha Allah, he's all waa ma aaminsanaba dumar, yacni waxaygana waa waxayga, wixiisana waa waxayga. Aamiin, aamiin. Ya, ma aaminsana dumar in wax laga qaad qaato, ma aaminsana. Akoonkaygoo iigu jiraan wax anoo xataa shaqaysanaya maba aaminsanaba. Yeah, he's kind of that kind of man. Oh yes. Hard for you to believe, Abdulaziz. Ah, sorry. If you pay with the man, it will kill. Ha, wallahi wiilasha badanaa xataa Soomaalida, I'm sure that's what they wanna do. Laakiin gabdhaheena xoogaha waxaa lagu soo koriyay naag nool ninkan hor ordaya. Ya, wiilasha xoogaha give them, ha ka hormarinina, give them little bit, maaragta. Yeah, let them be the man. Xoogaha waxaa laga yaabaa xataa wallahi wiilashiiyo raba inay the man of the house, ninka markaa usii daysid guriga, maaragta, oh, you step back. Yeah, culeyska dhan isaga uu biilasha. Yeah, just yeah, wallahi alcadiim xoogaha. Laakiin badanaa waxaa waaye gabdhaheena, ma arkino, waxaana lagu soo koriyey badanaa gabdhaha, maaragtay, naag nool iska dhig, is adkee, ninka ka horbood. Waxaasna waxaana baabi'iyey waxaas waa, ya, wallahi waxaana baabi'iyey waa waxaas naag nool behavior. Hadda ani naag noola ahay, at the same time, let the man lead. My husband is the king of this house. He's the leader. He's waa inaa u ogolaatid positionkiisa, ma garata? Waa ninkii gurigan, waa maaragta. Ya, laakiin hadda ani horbooda ka war, adi xoogaha gadaal ka istaag. Ha, to be honest with you, waxa anaga go-aamin, aniga waxaa raalli ka ahayn ma sameeyo, anna waxaa isaga raalli uu ka ahayn ma sameeyo. Ha, wax kasta wuxuu dhahaa, Let me discuss it with my wife," xaaskayga aan you know aan ha aniga naag jilicsan. Absolutely. Why Halima only good for ajnabi? Maybe they good for us. Maybe ina iyaga ka aragnaa laga yaaba. Aniga kulli kama wada hadli kara. I don't know why kulligood ani uma hadli kara, ma garat. Laakiin aniga kayga le, odagayga le ka hadli karaa mayno. Ya, ani odagayga len ka hadli karaa. I don't know the rest. Iyagaa weydiinaysaa. Another afhayeen muu ihi, ma garata. Ya, gabdhaha ajaanibka qabaan oo dhan ani afhayeen uma ihi, mana garanayo. Qof walba noloshiisa isagay private u tahay, ma garata. Laakiin idinka hal buraashaa wada qaadateen kulligiin. Waxaa dhahaysaa naagahaas oo dhan waa ma waxaa samayseen cilmi baaris? Maa samayseen gabar kastoo nin ajaaniba qaba maa taqaanaan? Because ani inta aqaano, mid walba guri iyada leedahay degan tahay, suburbankay degan yihiin, mana idinsoo dhex galaan, because mana idin soo dhex galno. Ani hadda dadkayga u hadlaa, SSC Khaatumo baa u hadlaa, at the same time communityga aad uma dhex galo, because xoogaha ani qof dadka Soomaalida safe ma ku dareemo.
Ma ku dareemi. I don't trust them with me. Maba isku aaminaba, because dad 32 sano dhiig iyo dagaal iyo violence iyo balaayo iyo soo arkay waaye, ma garatay? Ana 30kii sano I was living peacefully life, waddan oo law and order laan deganaa, maaragtay, waxaan dhan ma soo arkin. Marka lafaheyga uga cabsadaa, ma garata? Qofka Soomaaliga ani ma isku aamini karo. Sometimes I think Somali girls loves rough life. Wallahi Cabdilcaziiz, no. Qofa wiil waxaa arkaya dhahay anagu soo noqonin. Maba soo dhex galaanba, suburbankay degan yihiin. Gabdhaha hadda wiilasha ajaanibka qabaan badanaa gabdho wadaada ah, wiilal wadaada ah waayo, suburbankayna degan yihiin. At least shan lixa aqaanaa. Most of themna waaba stay homeba, ma garat? Marka 50-50, hooyooyin guriga jooga maxaa 50 bixinaya? Yeah. Ha, I low wallahi, ha, Kowsare, waa run, because dadkan backgroundkooga ka imaadeen 32dii sano, walaalayaalow, dagaal, violence, dil, dhac, boob, naxariis daro, wax ma ku darsan, waa ka cabsadaa, ma garat? Oh no, yeah. Marka wiilka dhahay aan ugu soo noqonin, walaalo, ma soo socon, ma soo socono. Teeda kale, Soomaaliya, ilmahan Soomaali, war anoo Soomaali ahaaba Soomaaliya 30 sano arkin. Ciyaalkii inta lagu dhalaa markay tagaan kasoo carara oo si yacni cunugii say wallaahida aha la caayaya, la aflagaadeynaya, oo Soomaaliga ahaa oo Maxamed hebel hebel dhalay, ina hebel hebel loo yaqaanay, ya ayaa lasoo cunsurideeyaa, isagoo waxaan ku leeyahay 10 cay loo soo sameeyey, cunugiioo maaragtay gargariiraayo, naxsan ah soo noqda. Marka maxaa kuwayga intay joogaan? Kuwa idinka dhasheenaa safe ku ahayn, kuwa idinka dhasheenaa, ma aragtay, toba safe ku ahayn. Xagee marka xagee taala? Xagee Soomaalinimada joogtaa? Xagee Soomaaliya? Where is Soomaaliya? Qofka markuu tago isagoo ordaayo soo noqona. Maamooyinka waaweyn xataa, wallahi cadiim, islaamiya waaweynaa xataa markay tagaan 2 sano, sanad markay maqnaadaan, iyagoo inta dhex taagana arkaysa, dhama lagu noolaan karo wallahi. Qaar intay Soomaaliya u guureen, carareen oo Kenya iska aadeena arkaysa, because environmentgaas ma lagu noolaan karo. Dad aggressive ah, sharci lahayn, waxaa ku leeya caytamaaya, aflagaado badan, dadka dila, acuudu billah. Yes, Laascaanood, yes, Laascaanood are my people. Okay, Miss America, yes.